Maanta waxaynu dhex mushaaxaynaa badweynta xikmadaha, inaga soo qaadanayna xikmadihii iyo hadaladii caanka ee Steve Jobs, mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee soo maray koonka, aasaasaha shirkadda Apple. Kama hadlayno taariikhdiisa iyo waxyaabo kale oo isagu la gaar yahay oo ku saabsan, waxaanu ka hadlaynaa hadaladiisii caanka iyo hadaladiisii ku dheehaneyd dhiirigelinta iyo xikmadihiisii cajiibka. Halkan waxaynu kusoo qaadanaynaa in ka badan 40 xikmadood. Soo dhawow YouTube channelkeena Mahdi Channel. Magacaygu waa Mahdi Cabdulaahi Mahdi.
Welcome to Mahdi Channel.
In aad xasuusnaato in aad dhiman doonto waa habka ugu wanaagsan ee aad uga badbaadi karto dareenka ah inaad khasaarto ama inaad fashilanto. In aan noqdo qofka ugu taajirsan xabaalaha ima ahan muhiim, ee waxa muhiim ii ah in aan seexdo anigoo og in aan sameynayo wax cajiib ah. Ha ka biqin inaad dib u bilowdo, sababtoo ah waa fursad aad ku dhisi karto wax ka fiican wixii hore. Guushu ma aha inaad lacag samayso, ee guushu waa inaad wax beddesho. Habka kaliya ee shaqo wanaagsan lagu qabtaa waa inaad jeceshahay waxa aad qabanayso. Ha u ogolaanin buuqa fikradaha dadka kale in ay kaa aamusiyaan codkaaga gudaha. Hal abuurkaagu waa isku xiridda waxyaabaha kala duwan. Tayadu waxa ay ka muhiimsan tahay tirada. Maareyntu waa inaad dadku qanciso in ay sameeyaan wax ay ka biqi jireen, halka hoggaamintu ay tahay in aad ku dhiirigeliso in ay sameeyaan waxay u malaynayeen in aanay awoodin. Khaladaadku waxay ku baraan casharro aanay guushu ku barin. Diiradda saariddu waa in aad maya tiraahdo kumanaan fikradood oo wanaagsan. Guusha waxa lagu gaadhaa adigoo diiradda saaraya waxa muhiimka kuu ah. Kuwa isbeddelka la qabsadaa waa kuwa sii noolaada. Isbeddelka waa lagu guulaysan karaa haddii lala qabsado. Ha noolaan nolol keliya, ee dhis dhaxal lagugu xasuusto. Fikraduhu wax qiimo ah ma laha haddii aan la fulin. Kaliya waa isku dhufasho. Waxqabadkuna waxa uu qiimo leeyahay malaayiin jeer. Waa in aad aamintaa in dhibcaha mustaqbalkaagu si uun isugu xirmi doonaan. Waxa aan u arkaa dhimashadu in ay tahay hal abuurka ugu quruxda badan ee nolosha. Waxa ay meesha ka saartaa wixii duugoobay si ay u soo baxaan waxyaabaha cusub. Dadka wax qabta waa kuwa fikir waaweyn leh. Dadka isbeddel ku keena shirkadaha ama warshadaha waa kuwa isku ladha waxqabad iyo fikir. Marka aad hal abuur samaynayso, mararka qaar waad khaldamaysaa. Waxa ugu wanaagsan waa in aad si degdeg ah u qirato oo aad u horumariso fikradaha kale ee wanaagsan, isla markaana aad ilowdo khaladkaagii hore. Waxaan aaminsanahay in kala duwanaanshaha ugu weyn ganacsatada guulaysata iyo kuwa aan guulaysan uu yahay adkeysiga oo kaliya. Hoggaamintu waa in la dhiirrigeliyo dadka kale. Waxa aan rabaa in aan abuuro wax qurux badan. Waxqabadku waxa uu ka qiimo badan yahay fikradaha. Fikradda ugu fiican ayaa guulaysata. Noqo mid diyaar u ah inuu khalad sameeyo. Ha ku qanacsanaan wax aanad ku faraxsanayn. Waxyaabaha aan ugu jecelahay noloshayda ma aha lacag. Suuqgeyntu waxa ay ku saabsan tahay qiimaha aad bixinayso. Farshaxaniistayaasha dhabta ah waxay fududeeyaan waxyaabaha ay qabanayaan. Mararka qaar noloshu waxay kugu dhufataa dhirbaaxo sidii shub ah, ee marnaba ha lumin rajadaada. Teknolojiyaddu waxba ma aha, laakiin waxa muhiimka ah waa in aad ku kalsoonaato dadka kale. Safarkaagu waa jihada abaalmarinta. Hal abuurku waa awoodda aad isbeddelka ugu beddesho fursad. Waxa aan aaminsanahay in wax aad ugu qoomamada badan tahay nolosha ay yihiin waxa aad samayn weydo. Isku day in aad samayso si aanad hadhow u qoomamayn. Waxa aynu adduunka u joognaa in aynu raad weyn ka tagno. Muhiimaddu ma ahan lacag, ee muhiimaddu waa dadka aad haysato iyo sida aad u hogaaminayso. Haddii aad dhab u eegto guulaha degdega ah, waxay qaateen waqti dheer. Aynu berrito abuurno halkii aad ka walwali lahayn wixii shalay dhacay ama khaladkii aad samaysay. Kalsooni u yeelo in aad raacdo qalbigaaga iyo dareenkaaga. Habka kaliya ee shaqo wanaagsan lagu qabtaa waa inaad jeceshahay waxaad qabanayso. Waxyaabaha fudud mararka qaar way ka adag yihiin kuwa adag. Hal abuurku wuxuu kala saaraa hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha. Waqtigaagu waa kooban yahay ee ha ku lumin in aad ku noolaato nolosha qof kale. Dadka waalida lagu tilmaamaa ee aaminsan inay adduunka beddeli karaan waa kuwa run ahaantii beddela adduunka. Hal abuurku waa inaad fikir cusub keento. Hal abuurnimaduna waa inaad wax cusub samayso. Intan ayuu ku eegyahay muuqaalkeena maanta. Xigmadahani ama odhaahyadani aan idila wadaagay ee laga soo wariyey Steve Jobs, aasaasaha shirkadda Apple iyo mid ka mid ah kuwa ugu caansan la soo maray caalamka. Ma aha kuwa 100% wanaagsan, mana aha kuwa xun, ee kuwii ka anfaca ka qaadan mudane ama marwo, kuwii ku anfaca ka qaada. Waxaynu usoo gudbinay xigmadahan waa inaynu guud ahaan diiradda saarnaa kobcinta iyo korinta garaadka iyo hal abuurka qofka. Waxa ay guud ahaan diiradda saarayaan kobcinta iyo korinta garaadka iyo hal abuurka qofka, helidda aragtiyo fog iyo hiraal uu qofku u halgami karo, iyo qaybo badan oo ka mid ah horumarinta iyo habfikirka iyo siraha guulo waara.